الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Shahr af carabiga waxaa la yidhaahdaa bishii bilashadeed iyo dhammaadkeeda muddada u dhexayso iyo shahri la yidhaahdaa. Waqtigaas zamankaas bishii kowdeed ilaa inta ay ka dhammaanayso zamanka u dhexeeyo iyo shahri la yidhaahdaa. Kolka faman shahida haddaan sidaa u fiirino, faman shahida laba macnaa lagu fasiraa. Faman qofkii shahida xaadir ahaada, minkum idinka baaliqiinta oo caaqiliinta xaal uu ka mid yahay, ashahra ay fi shahri bisha dhexdeeda xaadir ahaado oo muqiim ahaado oon musaafir ahayn, falyasum ha sooma, hu shahrigaas ha sooma. Hu'daas shahrigay u noqonaysaa, iyada nafteesa waa iska daraf wey, saamada ma tacadiso laakiin waa daraf. Yacni falyasumhu fiihi, falyasum fiihi bay ka dhigan tahay. Bishaas dhexdeeda qofkii xaadir ahaadoo muqiim ah isaga oo ka mid ah idinka baaliqiinta ee caaqiliinta ah waa inuu soomaa. Hadduu marka sidaa lagu fasiro waxa weeye qofkii xaadir ahoo idilba soom baa laga rabaa. Kolkaa hadduu fiyow yahay iyo haddii oo bukoba, maadaama uu xaadir yahay soom baa la faray oo soonkii waa ku waajib. Baynamaa kii mariidka ah hadda ka hor aan soo sheegnay inuu maalmo kale u bedelan karo oo maalmo kale oo soomi karo intuu iska cuno. Kolkaa sa aan loo malaynin maaragtay ninkii bukay soonka inuu ku waajib yahay bishaa dhexdeed maadaama uu muqiim yahay, si aan loo malaynin oo arrintiisa sidii horeen soo sheegnay ay tahay iyaa looga daba keenay. Waxaa la yidhi waman qofkii kaana ahaado mariidan ku buka ahaado, waa bukaa, waa muqiim oo bisha dhexdeeda waa xaadir laakiin wuu bukaa, oo amase calaa safarin safar korkiisa kii ku sugan oo ahaado oo muqiim uusan ahayn, fa ciddatun fa caleyhi isaga korkiisa ciddatun tiraa ahaatay oo min ayaamin maalmo ka mid ah, maalmahaasoo ukhara oo kale oo gayra ayaami maradihi wagayra ayaami safarihi ah. Tiradaasa unbaa laga rabaa, tiradaas ha xidhiidho amba ma ahe ha kala googo'naato ayaa laga rabaa. Haddaba waman kaana mariidan waxaa loo soo celiyey falyasumhudaasaa si aan loo malaynin maadaama isagoo muqiim yahay inuu arrintii hore laga bedelay oo aayaddii hore waman kaana mariidan calaa safarintii hore in isagana laga bedelay oo waa soomkii waajib looga dhigay, si aan loo malayn baa loo soo ceshay. Oo calaa safarin ninka musaafirka ah kolka horeba ma soo galin, ilaa ninka bisha dhexdeed xaadir ahaadali isaga xaadir ma aha, laakiin waxaa loo soo ceshay maadaama ninkii muqiimka ahaa oo hadda ka hor sida tafaasiirta qaarkood aan soo marnay hadda ka hor ikhtiyaar la siiyey, ikhtiyaar la siiyo waxaa la yidhi haddaad rabtidna soon, haddaad rabtidna fidyi bixi la yidhi. Ninkii awoodda lahaa oo sidaas ahaa maadaama iminka takhyiirkii laga bedelay soonkii waajib lagaga dhigay, waxaa suurowday isagana in la maleeyo musaafirnimadii oo loogu ruqseeyey inuu iska afuray in isagana laga nasakhay, sida kaasba loo nasakhay. Kolka tawahumkaa darteed baa loo soo ceshiyey. Maaha isaga faman shahida minkum shahra falyasumhu ma uusan soo galin. Ninka mariidka ah in laga bixiyo oo la soo celiyo waa loo baahan yahay oo sidiisi hore inuu yahay la caddeeyo. Laakiin ninka musaafirka ah waxaa loo sheegay waxa weeye faman shahida minkum shahrada ma soo galina, maadaama ninkii kolka hore awoodi lahaayo muqiimka ahaa layidhi hadduu rabo ha sooma, haddii kale fidyo ha bixiyo, arrintiisii la nasakhay oo layidhi waxa weeye yacni ha sooma layidhi.
Isagana waxaa suurowday in la maleeyo in la nasakhay. Kolkaasa isagana arrinkiisa sidii hore inuu yahay baa loo sheegay maahae jumlad hore ma uusan soo galin. Taasi waa macno. Waxaa kale lagu fasiraa faman shahida, ninkii mara kaco bimacnaa ogaado, minkum idinka xaalo idinku mid yihiin ayuha albaaliquuna alcaaqiluun, ashahra bisha mara kaco bimacnaa ogaado shahriga. Haddaba haddii la yidhaha shahriga uu ogaado, sidaas laguma dayn karo. Bisha waxaan yidhi shahriga waxaa la yidhaha zamankaas oo dhexeeya bisha kowdeeda ilaa intay ka dhammaanayso. Zamankaas markaad ogaanaysid waxaa weeye waa inuu dhammaadaa zamanka idilba inuu ku soo maraa, markaasaad zamanka ogaan karta oo mara kici karta. Laakiin markaad awalkiisa ka joogtid shahri zamankii la oran jiray weli maad ogaanin, jeer hoo dhammaado, jeer hoo dhammaado maad ogaanin. Shahri macnihiis iyo bishaan belinayso oo dhagaxa korkayga taagan ah iyo lafdu shahr waa kala labo. Zaman buu ku dhacay lafdu shahr. Kolka haddii lagu yidhaahdo, haddii bimacnaa calimaa lagu fasiro oo bishiibuu arkiyo ogaaday, ama isagaaba arkay ama nin kale oo ku kalsoon yahayba arkay, sidiiba bishii ku ogaaday, shahrigii ku ogaaday, ogaanshahaasi wuxuu ku suuro yahay, wuxuu ku suurogalayaa inay bisha dhammaato 30kii maalmood ay ku soo maraan. Markaa bishii waad ogaatay, shahrigii waad ogaatay. Kolka haddaad sidaa u fiirisid ashahrada mafcuulkii ma noqon karto, ilaa maxaa yeele waxay noqonaysaa markaad bishii ogaato macnaha ay dhammaato, ninkii bishii ogaado oo bishii ay u dhammaato falyasuumhu bay noqonaysaa, wayba dhammaatay. Markaad ogaanayso waa maray dhammaatay. Kolkaa waxaa waajiba inaad mudaaf qadaratid oo tiraahdo faman qofkii shahida ogaado oo ka mara kaco minkum idinku idinka mid ah ashahra ay hilaala shahri, zamankaa shahr la yidhaahdo bishiisa ninkii ku mara kaco oo ogaado hilaalkeeda, ninka ogaado. Hilaalna waxaa la yidhaahdaa bishaa dhagaxa oo korkaas korkaana saaran maalmaha ugu horeyso sida qaansada ay tahay, maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, intaas hilaal baa la yidhaahdaa. Ilaa maalinta toddobaadna waa la gaarsiiyaa. Inta ka dambaysa qamar baa la yidhahdaa, qamar. Kolka hilaalku waa maalmahay ay bilatay weeye. Kolka faman qofkii shahida ogaado oo mara kaca minkum idinku xaalo idinka mid yahay ashahra hilaala shahri, zamankaa shahriga la yidhaahdo bishiisa bilashadeeda ninka ogaado soo doonaa ku ogaadee, falyasumhu ha soomo, hu ay fi shahri shahrkii ha soomo. Kolka haddii sidaa la yidhaahdo ninka bishaas bilashadeeda ogaadaa muqiimna wuu noqon karaa, musaafirna wuu noqon karaa. Markuu muqiim noqdo ku buka iyo ku fiyoob waa noqon karaa. Kolka waxaad faa'iideynaysaa aayadda nin muqiim ahoo fiyow iyo nin muqiim ahoo buka iyo nin musaafir ah, maadaama bishii oo ogaaday oo arkay inuu soon ku waajibta. Kolka maadaama ay sidaa tahay, baynamaa ninka mariidka ah musaafirka ah sidii kolka hore aan soo sheegnay arrintooda ay tahay oo soonka aan ku waajibinoo maalmo kale ay soomi karaan. Sidaa daraaddeed baa loo soo ceshay waman kaana mariidan oo calaa safarinta kolka labadaba. Ilan bishii way ogaadeen laakiin soonkii kuma waajibeen, maalmo kale ka dhigan karaan. Kolka la odhan maayo aayadda marka horaan soo sheegnay maxaa loo soo ceshay, la odhan maayo. Macnahan dambe haddaan ku fasirno in la soo celiyo waa loo baahan yahay, maxaa yeelay faman shahida minkum shahradii buu soo galaya. Macnihii hore haddaad ku fasirtayna mariidkii in la soo celiyo waa loo baahan yahay, ilan waa muqiim weeye. Musaafirkina waxaa loo soo celiyey maadaama kii muqiimka ahaa ee saxiixa ahaa ikhtiyaar lahaa laga nasakhay, in isaga in la sakhay inaan loo malaynin darteed. Yuriidullaahu ilaahay wuxuu doonayaa bikum idinku wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd, ee inaad si fudud arrintiina aad takaaliiftiina aad ku dhammaysataan. Sidaa daraaddeed yaa soonkii aan laidinku waajibinin markaad musaafiriin tihiin ama aada bugtaan. Walaa yuriidu dooni maayo ilaahay bikum idinku idinla dooni maayo alcusra fudayd, alcusra culays idinla dooni maayo, oo idinka oo buka Oo soonka ku dhiboonayo ama musaafiriintiina soonka ku dhiboonayo inuu idinku cusleeyo oo yidhaha ilaa wa ilaaba soomu ma doonayo. Sidaa daraaddeed iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ruqseeyey wey. Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna. Waa saddex cilo isdaba joogto wey. Kolka siyaalo badan baa loo qadartaa meeshay ku tacalluqayaan, laakiin hal mid umaan ka soo qaadanaynaa. Waxaad odhanaysaa sharaca lakum, Ilaahay wuu idiin jideeyey jumlata maa dukira min alaxkaami, axkaamta lasoo sheegay oo duuduuban buu idiin jideeyey. Axkaamtaas waa maxay? Amru shaahidi bisawmi shahri, ninka bisha xaadirka amba ogaada inuu bisha soomo waa la faray, oo faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa layidhi. Waxaa kale la faray, ma arkaysaa, amru lmurakhasi bilfitri, ninka fitri ruqsaystay oo iska afuray oo musaafir ama mariid ahaana bilqadaa'i baa la faray, wa bimuraacaati alcidda, wa bimuraacaati ciddati maa aftara, inta oo afuray tiradooda inuu fiirin waa la faray, oo fa ciddatun min ayaamin ukhra ah yaa la faray. Iyo tarkhiiskii aan ka faa'iidaysanay, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, tarkhiiskii aan ka faa'iidaysanay iyo facidatun weliba aan ka faa'iidaysanay, saddexdaa shay wey. Intaasaan imanka haynaa in ninka bisha arkay la faray inuu soomo koowii, iyo ninkii musaafirka ama buke ee afurka ku rusaystay in laga rabo tiradii inuu soomo maalmo kale oo weliba tiradii oo ku buuxiyo ayaa laga rabaa. Tan kale Ilaahay wuxuu noogu ruqseeyey inuu fudayd nala doonayo, culays aan nala doonayn. Axkaamtaas yuu Ilaahay jideeyey. Muxuu u jideeyey? Litukmiluu, inaad kamishaan alciddata, ciddata shahri Ramadaan inaad kamishaan, oo haddii aad muqiim tihiinna iyada oo buuxda aad soontaan, haddii aad musaafiriin ama mariidiin tihiinna maalmo kale aad ku buuxisaan. Kolka litukmiluudu waxay cillo u tahay bishaa soonkeedu in la faray. Waxay kale cillo u tahay haddii aad afurtid inaad tiradii ilaalisid oo maalmo kale aad soontid adigoo tiradii ilaalinay. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay idinku jideeyey. Wa sharaca lakum jumlata maa dukira min alaxkaam oo saddexdaas ah, litukmilu alciddata kow, iyo walitukabiruu, inaad weynaysaan allaha, Ilaahay aada weynaysaan, calaa maa hadaakum, hanuuninta oo idin hanuuniyey, liajli maa hadaakum, laamta iskaga dhig, calaada ka dhig, bimacnaa tacliili haddaad rabto, maadan waa mastariya. Hanuuninta oo idin hanuuniyey, muxuu idinku hanuuniyey? Sida aad bishaas soonkeeda aad u gudun lahaydeen haddaad muqiimiin tihiin iyo haddaad bugtaan iyo haddaad musaafiriin tihiin, sida aad u gudun lahaydeen oo takliifka aad ugu soo bixi lahaydeen yuu idinku hanuuniyey. Taasna inaad Ilaahay ku weynaysaanoo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaasi aad Ilaahay ku weynaysaanoo weynaysa aad garataan wanaagga oo idin sameeyey. Walatukabiruu, inaad weynaysaan allah, Ilaahay aada weynaysaan oo qalbigiin uu ku weynaado oo idinku aada weynidiisa aada xustaan inuu nicmo badan yahay, inuu addoomihiisa u run yahay aada ku weynaysaan. Sababta u weynaynaysaan waa maxay? Wuxuu idinku hanuuniyey sida takliifka idin saaran aada ugu soo bixi lahaydeen ugu fudud. Taasina maxay ku tusinaysaa? Waxay cillo u tahay iyadana faciddatun min ayaamin ukharada. Walacallakum, weliba haddana waxaad mudan tihiin tashkuruuna, inaad shukridaan oo nicmada aad ku shukridaan. Iyadana waxay badi u noqonaysaa yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahayga hadday ku su'aalaan Nabi Maxamedow, cannii xaggayga ay ku su'aalaan, ma nin dhow baan ahayo hoos ahaan bay ii tuugi karaa, mase waan ka foghayo waa ii dhawaaqaya. Waxay ku soo degtay baa la yidhahdaa, qaar ba yidhi maanta marka saxaabada ka mid ah, aqariibun rabbunaa fanunaajiyah am baciidun fanunaadiyah, miyuu dhow yahay oo la faqnaa hoos ahaan baan ula hadalnaa, mise waa fog yahay waan u dhawaaqnaa.
Kolkaasuu Ilaahay nabigeena ku soo dejiyey: addoommahayga hadday ku su'aalaan canii, anigu xaggayga hadday ku su'aalaan, fa innii anigu qariibun ku dhow baan ah, waan dhowahay, meel fog kama jiro. Hadday hoos ahaan iila hadlaan waan maqlaya. Ujiibu, weliba waan ajiiba, dacwata daaci, kan tuugayay tuugmadiisa waan ajiiba. Idaa waqtigii baan ajiibaa dacaani oo ituugo. Marba hadduu ituugo, gacmaha ii horsado, yidhi Ilaahay waxaa isii, waan ajiiba, waan u dhowahay. Ninkii ituugmay tuugay tuugmadiisana waan ajiiba. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa gacmaha u fiday iyagoo eber ee ma soo celinayo, maadaama oo toosin yahay, waan ajiiba. Maadaama aan ajiibaya addoonkaas markaan tuugay, maadaama aan ajiibayo, kolkaa waxaa laidinka rabaa falyastajiibuu, iyaguna ha ajiibeen, lii anigu hay ajiibeenoo markaan iimaan iyo daaca aan ugu yeero iyaguna hay ajiibeen. Sida marka iyaguba dantooda ay igu yeeraan aan u ajiibayo, iyaguna markaan u yeero daacadeedii iimaankii markaan ugu yeero hay ajiibeen. Waliyu'minuu, ha rumeeyeen, bii aniga ha i rumeeyeenoo bimacnaa iimaanka iminka ay haystaan ha ku sugnaadeenoo ha wadeen wey, iimaankaas iyayna ka dabcin. Kolkaa lacallahum waxay mudan yihiin markay labadaa shay ay sameeyaan yarshuduuna, inay hagaagsanaadaanoo danahooga adduunka iyo danahooda aakharaba inay ku hagaagsanaadaanoo ay ku toosnaadaan. Adiga markaad toosan tahay oo Ilaahay jidkiisa aada haysid, isaga adduunkuna ku hagaajin danahaaga adduunka, aakhare masaalixdaada adduunka isagaa ku hagaajinayo, masaalixdaada diinkana iyo aakharana isagaa ku hagaajinayo. Kolka ajiibadda Ilaahay la ajiibayo oo isaga iimaankiisa lagu sugnaanayo, waxaa lagu helaa masaalixda adduunyada oo ku hagaagto, aakhiro ood hagaagto ayaa laga helaa. Kolka aayaddaani waa iska caam. Maxaa weli soonkii baan ku dhex jirnaa, aayadihii soonka ayaan ku dhex jirnaa iminka weli soo socdo qaarkood. Maxaa aayadaha soonka loogu dhex sheegay aayaddan? Sababta loogu dhex sheegay waxaa weeye ninka sooman ducadiisa inay ajiibidda ay u dhowdahay. Nin Ilaahay tuugo waxa ugu ajiibid dhow ninka sooman. Sidaa daraaddeed iyo aayadaha soonka loogu soo dhex daray aayaddan, iyadoo iska caam tahayoo ninka Ilaahay tuugaba Ilaahay ka ajiibaya. Laakiin waxaa soonka aayadiisa loogu dhex sheegay waxaa weeye soonka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay u tadarrucdid, inaad u khushuucdid, inaad tuugtid. Waa waqtigii lasu dembi dhaafay, waa waqtigii farxadda weeye, waa bishii Ilaahay Nebi Maxamed oo soo diray, waa bishii Ilaahay Qur'aanka oo soo dejiyey weeye, waa waqti farxad le weeye oo awqaadda kale ka duwan. Kolkaa haddaad habeen iyo maalin waqtigaa doontaba haddaad joogtid aad ducaysatid, waqtigaas ducada aad bay u fiicanta. Sidaa daraaddeed baa aayadda loogu dhex sheegay. Uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddaani waxay ku soo degtay soonka markii hore wuxuu ahaan jiray ninka markuu maanta soomo, caawa markii qorraxda ay dhacdo haddii oo mar seexdo, marba haddii hurdo ka timaado oo seexdo.